Raxmaan raxiim. Muuqaalkeena maanta waa fikrad wadaag. Waxaan rabaa inaan khibrad yar idinla wadaago oo aan ka bartay xulashada buugta, caqabadaha lagala kulmo iyo farsamooyin hadda iga caawiya inaan buugaag fiican helo. Waagaan yaraa, marka aan buug iibsanayo, waxaan ka eegi jiray qodobo ay ka mid yihiin koobnaanta buugga, hadba intuu ka xajmi yar yahay buugta kale. Waan doorbidi jiray buug yar, 50, 80 bog, 100 bog oo aan akhrin karo. Raqiiska aad baa u fiirin jiray. Buugta haday meesha yaalaan kan ugu qiimaha jaban ayaan had iyo jeer doorbidi jiray. Sidoo kale waxaan jeclaan jiray buug inuu ciwaankiisa yahay ciwaan soo jiidasho leh oo coverkiisa oo kale iska qurxoon yahay, waa daneyn jiray. Sidoo kale asxaabta oo kale haddii ay buuggaas warkiisa wadwadaan ama la isku sawiro, wuxuu ii ahaan jiray buug beel ah. Laakiin markaan weynaaday oo akhriskii iyo isla falgalkii iyo aan joogteeyey, wax badan iska bedelay. Hadda markaan buug iibsanayo ama dooranayo, waxaan ka eegaa ilaa iyo shan qodob oo runtii in badan oo buugta aan soo iibsado igaga qayb qaatay inay noqdaan buug noloshayda macno fiican kusoo kordhiyo. Meesha koowaad aan ka eego buugga waa mowduuca buugga uu ka hadlayo. Qasab buugga aan iibsanayo maanta waa inuu yahay buug kaalin ii galaya. Yacni boos aan tabayo baahidiisa waa inuu ii buuxiyaa, qaabkuu doono ha noqoto. Tusaale ahaan, haddii caajiskeyga uu badan yahay, wax qabadkeyga uu hoos u dhaco, aniga aan dareemo boring boring, markaas buugga dalbanayo waa buug ka hadlayo horumarinta nafta, gaar ahaan waxyaabaha maaragtay caajis iga qaadi karo, i dhiirigelin karo, wax qabadkeyga kor u qaadi karo. Haddii wax isbarideyda oo kale gaabis uu ku imaado oo xirfadaha wax isbaridda iyo xogta xogo noocaas aan u baahdo, buugga dalbanayo buug noocaas waay. Haddii gaabis aqooneed oo dhinaca taariikhda iyo xog ogaalnimada aan dareemo, xogaha raadintooda iyo macluumaadkaas ay su'aal iga soo noqoto, buugga dalbanaya buug mawduucaas ka hadlaya waa. Haddii guud iyo barbaarin iyo mawduuc noocaas ama dhaqaale aan u baahdo, mawduucaas buug ka hadlaya. Marka had iyo jeer waxaan maanta dalbadaa oo xoogga saaraa buug mawduuciisa uu muhiim ii yahay, baahi iga buuxinaya. Tan mawduuc buug aan wax ka qorayo, marjac buugaagta aan uga baahdo uu ka mid noqdo, buuggaas waa dalbanaya, sababtoo ah waxaan uga baahday macluumaad. Saas ku sii wad. Masalan marka maanta inaan buug ku iibsado waa la xayeysiiyey, dadka inaa iibsaday iyo waxyaabaha la mid ah. Mawduuc aanan daneynin maanta qaabkii ugu soo galo waa laba qaab midda ugu badan. Mar waa inuu hadiyad ahaan igu soo galo oo qof ii soo hadiyeeyo, iyo buuggaas ixtiraam qofkaas inta qaado inaan u akhriyo uga faa'iidaysto. Sidoo kale marar kalena way dhacdaa buugaag aan rabo in qiimo jaban inta la gesho, lix buug, shan buug la isku xiro, inuu buuggaas soo dhex galo buugtii aan rabay. Laakiin inta badan ma sahlan inuu si kale igu soo galo. Xulashada qaabkan marka waxay iga caawisay buugta iibsado inay ii noqdaan buugaag dhadhan bay leh oo haddii aanan akhrin naftaada canaananayso oo i xasuusinayso sababta u soo iibsaday. Qodobka labaad ee aan ka eego buugga waa tayada xogta uu xambaarsan yahay. Badanaa qodobkan waa iska adag yahay si lagu ogaado, laakiin aniga tusaale ahaan waxaan inta badan sameeyaa buugga hordhaca ka haysta aad buu ii saameeyaa. Qaababka xogihiisa ku helo waxaa kamid ah inuu buugga tusaale ahaan qof akhrista fiican oo asxaab nahay ama aan ku kalsoonahay uu soo jeediyey buuggaas, ii tahay buuggaas buug qiimo badan oo mudan oo akhris. Waxyaabaha kale oo ka qayb qaata waxaa kamid ah inaan buugga nuqul ka mid ah ama qayb ka mid ah aan helay, inaan faallada buugga oo kale, tusaale ahaan macluumaadka uu ka hadlayo, xogtiisa iyo falanqeyn noocaas inaan ka qayb galay oo doodaas xogta aan ka helo kale ay qayb ka qaadatay. Waxaa ka mid ah qoraagii oo buugga ka warramayo, wareysi laga qaadayo iyo buugga faahfaahintu ka bixinayo kale, ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ku helo tayada buugga. Mar haddii tusaale ahaan buugga dhacdo uu ka hadlo, buug waxaa jiro 2000 iyo waxaan filayaa afar laba iyo labaatankii inay ahayd, buug cajiib ahaa. Buuggaas qoraaga soo fasaxay hal chapter oo buugga ka mid ah PDF kiisa. Halkii chapter aan akhriyey aad baan ula dhacay. Waa dalbaday, $17 ka baxshay buugga aan filaya meelahaas.
Marka buuggaas maxaa i baray? Chapterkaas i baray bilaashka aan ku helay. Waa uga kalsoonaa. Buug kale asagana waxaa jira ilaa hadda noloshayda raad fiican ku yeeshay. Aan xasuusto sida ugu soo galay qoraaga YouTube asagoo ka hadlayo uu training bixinayay. Marka buuggu wuxuu ku sameynayay summary. Muuqaalo badan oo ka sameeyay, buug 20 sano camal jira waaye. Faahfaahintii muuqaal ka mid ah daawado marka uu leeyahay inta kale buugga ku dhex yaala intaa qayb yar oo ka mid ah. Intaasaa wax kasta iga qaadaysa. Buugga waa raadiyay, ugu dambeyn waan soo iibsaday. Marka taas waxay ka mid tahay meelaha aan tayada buugga iyo xogihiisa aan ka helo. Qoraayaasha buugga qoray ayaduna waxay qayb ka tahay meelaha tayada buugga aan ka ogaado. Buug aan hore u akhriyo, qoray aan buuggiisa aan hore u akhriyay, haddii uu qoray oo mawduucaas iyo suu u qoray iyo si fiican aan u dhacay, waa laga yaabaa buug kale hadduu soo saaro inaan uga tixraacay kii hore dadaalka ku baxshay aan ka fishay inuu buuggii yahay buug la mid ah. Marka buugga markaa tijaabooyinkaas oo kale iska marsiiyo, ma sahla inaan ku hungoobo. Waa waddo adag, laakiin inta badan waxay natiijo ka soo baxdaay way macaan tahay. Qodobka saddexaad ee aan ka eego buugta aan soo iibsanayo waa tayada daabacadeeda buugga. Waagii hore qodobkan aad baa u dhayalsan jiray, laakiin mar dambe ayaan wajahay qiimaha ay ku kacayso in la fududeysto. Waxaan arkay marar badan inta buugaag soo iibsaday, buugaag aan muddo dheer raadinaya tusaale ahaan qarash ka soo baxsho. Buuggii markaa helay anagoo chapterkii ama cutubkii koowaad dhammayninba inuu kala firdhado asaga dhan. Waa caqabad waa. Ama buug aad akhrisay oo faahfaahin badan aad ku qoratay oo waqti badan aad gelisay inuu kaa kala firdho, wixii nuxur iyo macluumaad iyo wixii aad ku dhex qorto oo dhan ay ka kac kaa noqdaan, waa arrin aan sahlanayn. Meesha marka qaabkee ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa maktabado ama rugaha qaar waxaa laga yaabaa buugta inay asalkii aysan haynin, buugga inay koobiyeeyaan. Qiimihii buugga la siinayo tusaale ahaan hadduu $20 ahaa, inay $3 iyo $5 iyo $4 buuggii ay suuqa kusoo geliyaan. Qiimahaas jabana ku raacaysaa oo ku dalbanaysaa, laakiin beri buugga wuxuu kugu noqonayaa buug mushkilada. Hadda buug waxaa jira inta soo iibsaday, aqaan $6 mise $7 ka baxshaan malinaya. Intuu iga kala firdhada waxaa u baahday mar kale inaan iibsado. Isagii asal ama $13 miya mise $14 ka soo baxshay. Marka khasaare ay galay markii dambe, laakiin waxaan ku baraarugay inaan u baahanahay inaan maktabadaha buugta laga iibsado iska hubiyo, maktabad kasta aan ka iibsan, laakiin maktabadaha tayadooda aan hubo inaan ka iibsado. Qaarka buugtooda hore ku qancay. Hadda maktabado dhowr oo tirsan unbaaba inta badan buugta ka qaataa. Taasna marka waa tan tayada buugga iyo daabacaadiisa waxyaabaha la xiriira. Caqabad marka meesha waxaa ka jirta buugta af Soomaaliga hadda wadanka lagu daabacaa inta badan maktabadaha daabacaa la helaya oo weli toos looga dalban karaa. Laakiin caqabada ugu badan aniga waxay iga wajahdaa buugta af Soomaaliga aan ku qornayn. Kuwaas helidooda buugta asalka aad bay u dhib badan tahay. Siiba hadda Ingiriiska iyo Carabiga oo kale. Buugta waa yaalaan, laakiin tayadooda meel aad isku haleysid way yartahay. Marka kuwaas waa weli caqabada ka jirta dalkeena. Laakiin dibadaha oo kale xoogaa way fiican tahay marka laga dalbanayo. Iyo qodobka afaraad ee asagana saameyn ku leh markaan buug xulanayo waayihii dambe waa baaxadda xogta buuggaas uu xambaarsan yahay. Ayadoo buugaagta isku mawduuc ka wada hadlayaan ayaa haddana xogaha iyo macluumaadka ay buugtan siiyaan ay kala baaxad ballaaran yihiin. Marka labada buug markaan isku fiiriyo, had iyo jeer waxaan door bidaa hadda buugga xogta badan xambaarsan, halka waagii hore aan buugga kooban iska aadi jiray inta badan. Qodobka ugu dambeeya waa qiimaha sicirka. Berigii hore lacagta buugga qiimaha uu joogo waxaa dhici jirtay inuu qiimahaas iga qiimiyey inaan buugga iibsado guud ahaan oo buugaagta raqiiska bas aan ku doorto. Laakiin berigii aan akhriska dhex galay, waxyaabihii isbedelay noloshayda waxaa ka mid ah inaan buug aan faa'iidadiisa iyo macnaha uu leeyahay dartood aan qiimo uga baaqsan. Taas beddelkeeda ugu yaraan inaan dib u dhigo macquul waay. Buugga hadduu maanta qaali yahay, buugaagta qaar hadda suuqa soo gala qiimo qaali ah ayaa markay joogaan raqiiso. Kuwaasoo kale markii saas tahay, mararka qaar laga yaabaa u kaadiyo hadda mudnaan ma lahan ee u kaadi. Mararka qaar way dhici kartaa inaan idhaahdo buuggaas waa u baahan tahay, laakiin degdeg maahan, qiimo dhimis oo kale mar la geliyo, discount oo kale la eego. Taasoo kale waa laga yaabaa inaan ku xalliyo. Laakiin maanta buug aan u baahanahay $30 haddii la yiraahdo ama $50 waa u huri karaa Wax xanuuna magu hayso, raaxa ku dareemaa. Awal laakiin lacagta buugta iyo wax sii gasho iyo koorsooyinka iyo waxa u arki jiray wax khasaare camal ah. Marka qodobadaas oo dhan maxaa ka wada? Waa waxyaabihii ugu dhashay oo aan dib u eegay oo isbeddel dhacay wax. Markuu akhriska soo gelayo sibuu u fikiraa, markuu dhex yahay sibuu u fikiraa, markuu si xeel dheer akhrista u noqdana si kale u fikiraa. Marka intaas waa in yar isbeddel ugu dhacday, adigana laga yaabo inay wax badan si kaa bedeleen. Marka insha Allahu tacaala kale wixii wanaagsan la wadaagaa. Waan rajeynayaa inay wax un idinka idinkaga baxeen, aadna saaxiibadiina sidoo kale mudan macluumaadkaas inay helaan iyagana la wadaagi doontaan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan noo xiga, waa walaalkiin Cali Salaad idin leh, wixii wanaagsan ayaa la wadaagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.